Hooyo, horta arrin baan rabay inaan kuu sheego. Waxbaa dhacay de horta. Waran ku siiyey maanta oo dhan. Waan ishayni kari waay, waxaan islaa hama haliil iyo hooyada u tegay waxaan u sheegay.
Haye.
Maanta ninkii Yuusuf wuxuu sameeyey. Ninkii Cabdiqani uu dilay. Adeer Cabdiqani.
Ya.
Exkaagii dee.
Cabdiqani.
Ex-husbandkaagii, haa, Cabdiqani.
Allah bisinkii Yaasiin. Amuur amuur maxaa u geeyey?
Waa anna u qaadan waaye marka arkay jir dharkiisa wala boora, xitaa dhiig buu lahaaba gacanta xaggan shaarkiisa.
Dhiig?
Dhiig. Anyway, waan wareystay. Wuxuu dhacay, wuxuu yidhi waxaan israacnay aniga iyo aabbaha. Wuxuu yidhi waxaan ka doonaynaa waraaqadii waxaa sugankaas yidhi waayahay waan israacayna, way israaceen.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Markaa waxa Cabdiqani baa khaldanoo aabba hadla yaro aduu kelmado khalad ayuu ka yiri malaha Cabdiqani, Yuusufna uu dul qaadan kari waaye.
Haye.
Dee uu ku bilaabo u dilay inankii.
Hadda anigu saa waxuma aqriyo.
Wala.
Habeenkii intaan gurigu tago ayaan buugta halkaa ku tuuraysa laba jeer ama saddex jeer oo dee waxa iska akhriyo, anigu xaafadaydaaba iska wada akhrisoho.
Ma dhakaadkaasa markaa wixii baa?
Haa, anigu dhakadan ka haya waayo aniga waxaa qasbaya ma taqaanaa. Waxaa keenaya waxaan u baahanaya anigu intensive course gaaban oo 6 months ah ayaan u baahanaa. Waayo dee fiisa iyo waxba ii soo socdo lay wadwadaa moogta hawshaasaa lay wadaa.
Waxaa ka tegaysaa?
Waxaan tegayaa islaam bay kaxaynaysa eedadayahoo ifahantay, si wacan ifahantay.
Sidee?
Oo aragtay inaanay meeshan waddankaygii ahay. Anigu maaha dee dadkii dalka dhulkan miyi marmar baan isaa meeshan diyaarad baa kugula jabtay. Gebigeediba maaha anigu imika inaan madow hayso ma aragtid.
Haa.
Dee maa madoobaan jirin, hooyaday Yuusuf Caddi ay odhan jirtay markaan yaraa. Waa qoraxda iyo cimilada kalimadka sababaya moogta keenaya. Waxaan oo dhan haddii la isla helo. Maasha Allah, adiguna dee you are beautiful baa tahay.
War Yuusuf, maaniga waad igu keenta.
May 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 may, aboodin aboodin. May de macluum waxaan ma practice ahayn. Practice-kii baan wadaa haddii Ingiriisi.
Ma ilaa iyo practice marka
Ha ha, practice de wuxuu waa intan wuxuu gebigeedu waa markaad cunayso inaad sheegto waa inaad ma garanaysaa xaquuqda aan Ingiriisi ku sheegay. Waa runta, waa runtay. Waa qurux badan tahay.
Ilaa idin kale u socdaa.
Idin kale socdaa, maasha Allah.
Wal Cabdiqani.
Farduus.
Wal Cabdiqani.
Farduus.
Cabdiqani.
Farduus.
Cabdiqani.
Farduus.
Allah sidoo nabarka nabarka nooxay.
Madaxa.
Inaa lilaahi wallah sidoo galay. Allah caloosha.
Ama Farduus.
Allah Cabdiqani maxaa aamusaa?
Ama Farduus.
Allah way jiree.
Ama Farduus imay dilna. Ama waxa ma qabay. Ay qabo barkimada. Alla lugta lugta.
Soo soo dheh.
Alla lugta.
Ka qaadin, saa u qaad markaa. Saa u qaad. Saa u qaad.
Markaa mid dhulka dhigay.
Wejiga ku bararay.
Markaa mid dhulka dhigay. Buu kii kale igu dilay.
Ose kumaan ogeyn. Qofka structurekiisa ayaa laga fahmaa. Cabdiqani inuu wax iska celin karo iyo inaan waxba iska celin karo. Taan waan ku hubay inaad wax iska celinayso. Labadii nin horta mid halkaasaad ku tuurtay. Dabeedna way isugu kaa tageen.
Isugu kaa tageen.
Biyo kaa badan iyo gacmo kaa badaniba way ku hafiyaan baa la yidhi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Haa, gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Talo waxay ka jirtay. Maanta meeshana ma fadhido, talo waa xagee? Dibadda aaday ama hooyaday. Hooyo, waan ku raadinayay.
Halkan aan hooyo iska yara Fadhiyo.
Say tahay?
Jawigii baad aragtaa soo qurxoto.
Maasha Allah.
Jawigaa quruxda badan baan hooyo isaga soo yara baxo.
Maasha Allah, waa dibadda soo baxday.
Waxa Roob iyo adduun aad yaabish.
Hay.
Waa happy baan iska ahaa, hooyo.
Maasha Allah.
Horta hurdaa yara ima weydan, dibadda isaga soo yara baxa.
Iyo Iska caadida, afurkii wax yar baa ka harsan bee.
Haa.
Say tahay, soo wacday?
Ilaahay baa dunidii noo qaboojiye. Soomba lama mudo hooyo, soom kale.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Hooyo, horta arrin baan rabay inaan kuu sheego. Waxbaa dhacay de horta. Waran ku siiyey maanta oo dhan. Waan ishayni kari waayo, waxaan islaaha ma haliil iyo hooyada u teg waxaan u sheegay.
Haye.
Maanta ninkii Yuusuf wuxuu sameeyey. Ninkii Cabdiqani wuu dilay. Adeer Cabdiqani.
Ya.
Exkaagii dee.
Cabdiqani?
Ex-husbandkaagii, haa, Cabdiqani.
Allah bisinkii Yaasiin. Amuur amuur maxaa u geeyey?
Waa anna u qaadan waaye marka arkay jir dharkiisa wala boora, xitaa dhiig buu lahaaba gacanta xaggan shaarkiisa.
Dhiig?
Dhiig. Anyway, waan wareystay. Wuxuu dhacay, wuxuu yidhi waxaan israacnay aniga iyo aabbaha. Wuxuu waxaan ka doonaynaa waraaqadii waxaa markaas yidhi waayahay, waan israacayna, way israaceen.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Markaa waxa Cabdiqani baa khaldanoo aabba hadii loo yaro aduu kelmado khalad ayuu ka yiri malaha Yuusufna uu dul qaadan kari waaye.
Haye.
Dee uu ku bilaabay, u dilay inankii.
Adduunyada ka warrama, ixtiraamkii dhintay. Aya.
Waan u qaadan waayey.
Aya.
Waan ka naxay.
Ixtiraam wuu dhintay oo xishood wuu dhintay oo dulqaad wuu dhintay. Adduunya ma jirta, waa adduunyo laba, waa adduunyo laalaabatay ayaa la doonaya qof waliba inuu meel dhinac ka maamulo, oo miyuu ka maamuli karayaa? Say kula tahay adiga arrintani?
Aad iyo aad bay khaldan tahay. Inay ku dhaqaaqaan miyay ku dhaafaan adiga, hooyo?
Allah, inaa lilaahi wa Allah, maxaa ceebiis, Allah maxaan ceeb kunbaday, Allah maxaa ceeb dushayda kortay, Allah maxay sumcaddii iga dileen, sumcaddii ayay iga dileen. Qof nool oo sumcaddii laga dilay horta ugumaan horreyn oo way dhacdaa, laakiin maanta dee maba garanayo anigu waxaan yeelo, maba garanayo waxaan qabtana ma garanayo, waan isku qasanahay. Ninkaasoo dhaawacyadiisu halkay u badnaayeen, yeelkeeda way dhacday.
Imuu sheegin horta, hooyo.
Gacantan unbaad aragtay.
Laakiin wuxuu yidhi wala dhiig buu hayo, isagoo wala dhiig maan ka imanay oo dee zaaid u dileen.
Halkaa halkaa ayuu ka dhaartay. Adduunyada Ilaahay ninkii dhuux ma wuxuu doonay in wuxuu doonay inuu maxay hayto inanka yaraa ii dhaafo, aan anigu danahayga ka watay, haddaan guri ka maalisna, haddaan guryahayga ka yari lahaa, haddaan warqadayda ka qaadan bo aniga ii dhaafay soo maaha, uu ii dhaafay. Soo joog baa wax la yidhi, soo joog, soo joog, soo jib baa laga helaa. Hadduu ka shalleyn waayo heedhe, waa inuu isagu waxaan kugu yidhi oo uu isagu odhan waayo maxaa igu watay.
Maydaan garan waxa weeyaan anigu ninkaa maalinkan maanta ah waxa uu sameeyey kan ugama dulqaadanayo. Waxaan uga dulqaadanayo maaha. Saacaddaasaan gurigaygana ka saaraya, uu iskaga baxaya. Aniga waxba iima qaban. Mar hadduu inankii yaraaba ii dhaafay, haddaan eryaya, iimana soo gelayo, mana arkayo, waxna ii weydiin mayo, bartaasuu ka baxaya. Booradi gajeela baan leeyahay. Haye, maxaa badan ku dhahdo? Yaa dhaaf baan odhanaya. De muxuu aniga isaga ka dhaadhicinaya? Muxuu isaga ka dhaadhicinaya maanta geeri iyo nolol? Heedhe, dushayda aniga nin dusha iga saaray wuu idhaafaya. Waxba aniga wax allaala wuxuu iigu maqan yahay ma jirto. Muxuu iigu maqan yahay? Dembi buu i geliyey. Naa dhegeyso gabadhay, may maqlaysaa?
Aawe.
Waxaad ii doontaa in gaadhiga ninkii waday igu yeedh.
Driverkii ee hay hooyo, afarkii waa soo dhawey horta, afaro bacday beri waan u tegaynay.
Yaa.
Beri waan wala tegaynay.
Ogay yaa dunin baaday ma adnaa naa ma adnaa oo ilaa inankan yar baa waxaan kugu yidhi afkiyo ya isu wada saarteen. Naa dhegeyso, waxaad ka sheekaynaysaa u garanaya. Gaadhigaa igu yeedh ninkii maxay haytoy waday, gaadhigaa igu yeedh.
Waay.
Naabaldayana acuudu bilaahi min ashnaad. Reerku ila waa reer rogmaday. Iga dhaqso. Okay.
Wareer casharkii shalay maanta wixii baa la iska doonayaa. This is Asha. She is Gedi is mother. Waa Gedi hooyadii. She is making a milk container. Alaniyo. Aye, xaggan ma soo celiyay. This is Muhammad. He is Gedi. No, Gedigaas toomka ayagii ah. Maymi warka ayaga Ingiriisi laguma qoreen. Ka ayaga Ingiriisi ma gaarin. Gedi is father. Waa aabihii Muhammad. He is giving a water to his camels. Geel ayaga unba Ingiriisi noogu qoray. Geel wallahi wax badbaano geel igu waraabinaya. Wariya sawirkan waa cajaayibi. Kaayagood moodaaba. Qaalintaas qaaya badan yaa run ka dhiga. Waa sawir laakiin. Kow no halkaana maxaa lahayd? This is Maria. No wada this Ingiriis. This is tani Maria.
Waryaaday.
Roble is father.
War Yusuf.
Waa mother, Mother, waa mother. Ah.
Maanta ayaa ku jecel xooga dhiganaysaa.
Ila casharana laga sugayaa.
Ya.
Cashara ila sana looga sugayaa. Halkaasaan halkaas igu yara adkaato. Halkaasaan isiri maxaa halkaasaa odayga mother midhan halkaas waxaa soo xay.
Mata de.
Maata ah.
Ha.
Walaadu sida ninka idhigaad ugu hadlay. Nin cadaan ah idhigo tabtaada. Ma cadaan baa bahasha ku baray. Wallahi waxaas is macallin baa macallinka idhiga tabtaas ugu hadlaa. Maxaa tiri halkaas igu bal space kan wada dhamaystir.
This is Mariam.
Mariam.
Mariam is Roble.
Roble.
Sheeginta dambe.
Is mother.
Arka lama raaciyo.
Ha.
Mata.
Aarta waad laqa. Maata. Maata. Wala ununka wallahi billahi taala. Wanu dadka Ingiriiska ku waa dhiban yihiin. Sanqada. Sanqada laga hadlay waa American.
Waa inaad isku qasabtid.
Mother. Waaya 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 mother. Mother. Mariam is taller. She makes dress. Waxay tolaysaa dress. Allah niyo way toli waa taade halkaa ku tolaysa. Waa kaa sawirkeeda.
Maasha Allah. Hadda waa la haysatay.
Waa la haystaa. Waa la haystaa waa diray waa si wacan baa loola haystaa.
Waa la haystaa.
Si wanaagsan baa loola haystaa. Maxaad haystaa?
Waa fiicanay kaalay Yuusufo.
Hee.
Breakfastka waqtiga ka soo baxdid iyo waqtiga guriga imanaysa ismala.
Oo hee, maxay jiraan waay?
Habeen walba late baad timaada, maxaa ka siiya?
Maxaan imaadaa?
Late.
Leyl macalin xilli dambe. De waa Ingiriisidan uun Ingiriis waxaan anigu ma bareefad ma igu darta.
Dee hal
Dadaal ma igu tiri horta oo dhigo. Haa deedhe.
Sax.
Ilaa gar waa loo wada islaamay.
Anigu private-kii baan dhigtaayo, ilaa waxaan conversation baan ku wada hadalaayo, gebigayguba saasaa practice baana loo qabtaa, saasaan isu jiidhnaa, marna saasaan isu soo jiidhnaa, oo markaasaa macallinku marmarna yidhaahdaa topic akhriya. Macallinkii inuu caddaantee bahal indha buluugale, bahal indha buluugale weeyo gebigiisuba. Markuu saa kuu soo ogaad moodsin kufra ku eegayo, mas habaar qabo oo Ilaahay yab ku keenayo oo aan la dhaqaaqi karin. Inta kale Ingiriisi buu kugu canaananaya, anna waa ka calaaqaayo. Markaas kule, war Soomaali nagula hadal, ma Soomaali buu ku garanaya?
Serious baan ahay.
Maxaa tahay?
Yani daacad baan kula hadlayaa.
Hadda maanaa kula hadlaya si xun.
Dee mayne, waxaa English basaal waxaa ku sheekaysan fahmi maayo waqtiga. Kasoo baxday sheekay private-ka horta.
Waxaan ka soo baxaa dee anigu 9-ka habeenimo ka soo baxaa.
Way gole inta soo socotay waxay noqonaysaa ilaa 10-ka saac ama 9-kii barka, ilaa intaas ay imanaysaa.
Dee waa ee marba xilli bay noqotaa. Macallinkayga qudhiisaan waqtigiisu fadhiin, marna 9 iyo barku kusoo daynaya, mar 40 buu kusoo daynaya, mar wuxuu kusoo daynayaa 9-ka. Taa macalinka kala hadal, aniga maaha. Aniga waxaad igu tiri wax dhigo, wax dhigo, ama daan guriga ku dhex fadhiya, taana waan yeelaa, ama waxbarashada ii daayo xilligan ka imaadoon arag.
Hooy way baxdaa habeen walba, way maqan tahay.
Ooyo.
Kulli haa.
Marka hadday baxdo, marka maxaa naga kala
Dee cilaan dareemayaa, waadna ogtayna uur leeyahay, soo maaha?
Dee uurkaaga hasido.
Yahay, ma keliya markaa guriga joogaa.
Anagu haddama uur baan maxaanu samaynaa? Saan kula yeelnaa.
Waqti khal eeg dhegeyso.
Waan soo dadaalaya, already waan soo dadaalaya. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. War muranka dumarka niyo ma wanaagsanaba. Waan soo dadaalaya, waan soo dadaalaya.
Waa inaan ka daba keenaa sheekadiisa.
Iga warraneen.
Wax kale, hooyo u sheega arrintii.
Arrintii waad sheegtay?
Inankaa disheen dee adiga iyo aabbo.
Ma hooyaad u sheegtay?
Haa.
Haya ahay, oo maxaad ku tiri?
Dee inankii baa soo dilaan dhahay Yuusuf.
Oo miyaad meel kugu odhan afkaaga hayso, maxaad markiiba la dhexdhextay?
iyo
Na horta qori dablaad la wareegi maysa tiri, miyaanad aamusi karin oo afkaanad waxba ku haysan karin? Maxaad ku tiri markaa hooyo?
Hayaay, waxba laguma oran, adiga laguma haysan, waa lagu ixtiraamaysa way hooyadey. Aabe haysatay.
Maxaad ku tiri? Maa baa dilaa tiri mise isagaa?
Dee mayne, waan sheegin adiga dishay. Kule, laakiin haddana waxba kuma oran adiga. Wax ku timi jirto, way kaa xishoonaysa, way ku ixtiraamtay. Laakiin aabe haysatay.
Walahi?
Walaa aabe haysatay, aabe caayisay.
Oo maxaa ku mahay?
Dee mooyaa wax ilaadu ka baxaa, laakiin adigu laguma haysan.
Mi ka xanaaqday?
Aad bay uga xanaaqday.
Ilaahay.
Way baxdayba.
Nin hooyo yarka.
Way maqan tahay hooyo.
Hooyo yarka sibay u yare danaynaysa yare.
Waxaan ku fariiso afar, markii afartii kale waan u tagnaa, ma Puntland tagnaa, way maan lagu way carartay markiiba u tagtay.
Isaga qabata?
Haa.
Oo annagaa bad galle. Haya, islaantu ma ka saasaasala dee hooyo? Marka hooyan warkeedu caddayn baan warkeeda galle. Hooyo tiyaan waraaqda u doonayna anagu ninka ku dilayna maan ahayn.
Anaa kuu sheegay si yaro fudud baa looga soo qaadi lahaa.
Si fudud ma aha ee hooyo inay si fudud wax u wado, waxaan fudaydba male, waraaq waa fududba. Hor nagata haddaba anigu baddaa ka baxayba, aniga waxaan baddii geliyaaba waa lii aba horta aniga.
Ma horaan kuu sheegay soo anigu.
Wallaahi bilaahi tala, islaan aan bislayn baa odaygan baddeeda la geliyay.
Afaaraha ka bax, ma horaan ku Dabkaa geli maa ku dhahay.
Waayo, waayo, waayo. Wallaahi bilaahi.
Ganay maqli weydiidee.
May, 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 naa weyn adeer, gurigii wuniga soo dhamay, meeshaan iskaga baxay.
Guri maxay?
Wixii is eryanaya iyo wixii
Ninkii dhannaa dishay, dhegeyso Yuusuf, kii dhan in ninkii dhannaa ee jecleed hooyada ayaaba ka dishay, markaasaa ka fikiraysa.
Oo islaantu waa dhaawacay, waa dhaawacantay imika.
Way dhaawacantay, said u dhaawacantay weli.
Islaantu waa jeceshahay.
Caawa saxan may tahay.
Oo yara jeceshahay.
Say uga fikirayso.
Xasan hooy.
Taasoo Soomaali ka dareemay inay jeceshahay xagaasiya.
Marka maxaad noo odhan weyday baddana gelin iyo jacaylkana aabbahay ma rabtee ninkaa?
Xalay oo dhammaan ku dhahayn Yuusufow, badan ka bax, cagaan waxaan hala gelinay, faraha ka bax iyo iska daa hooyaa waxaan qabsanaysa maalinka hore waxaa.
Waxaan ka garanaya odayguna aad uma gaboobina, maxaa si ah weji moj moj bala ah dilo na mooyi mooyi, orod orod, oo ka baxaya, orod orod orod.
Igu kaali miiska cashada diyaariyey.
Haye. Haye haye, bad baa ku jira. Waxaa islaantii waan u sheeg weli islaantu yarka way rabtaa, yarka waa mid habaar qaba. Islaantu gebigiisa password ba ku xidha, islaanta ku xidha gebigeedaba ayaan la furfuri karaa. War this is idii wad, this is Zainab kale weeye halkayna. She is bay tiri iyaduna freeing fish. Artan waa mid adag, atan ma garanayo, ma gaadhin, ma gaadhin. War waxaanad gaadhin aqrin, waxaanad gaadhin aqrin. Digaagaas muxuu sheegayaa? This is hawa hawa.
Naabal iga fura, iga fura.
Waayo.
Allah ilaahu ii gargaar, iga warba, iga fura.
Waayo.
Na waa aniga oo iskaran waaye.
Na waayo,
Hooyo, iga fur, iga fur hooyo, soniga wax kale kula hadla.
Naa waa naa iga joog, iga joog, iga joog, qadar kugu niikiye.
Iga fur, ma jooga.
Naa iga joog, qadar kugu niikiye, iga joog.
Cabdiqani ma jooga.
Gabal baa iskugu dhacay.
Cabdiqani.
Naa ida, ida.
Iga fur, iga fur hooyo, Cabdi, iga fur hooyo, iga fur.
Tallaayo, tallaayo, naa Cabdiqani kaasi qooshay.
Iga fur, Tus bal.
Soo dhiiggiisi.
Dhiiga.
Dhiiggiisi soo Naa iga
Dhiiga. Allah, iga baydh, iga baydh, iga baydh, iga baydh.
War Cabdiqani.
Farduus.
War Cabdiqani.
Farduus.
Cabdiqani.
Farduus.
Cabdiqani.
Farduus.
Allah, sida nabarka waxay
Madaxa.
Inaa lilaahi, alla sida u galay, alla cadowsamo,
Ama Farduus.
Alla Cabdiqani, maxaan aamusaa?
Ama Farduus.
Alla way jireen.
Ama Farduus, imay dilna. Ama waxa maqlay ii qabo barkimada. Alla lugta, lugta.
Soo dheh.
Alla lugta.
Ka qaadin, saa u qaad markaa, saa u qaad, saa u qaad.
Markaa mid dhulka dhigay Markaa mid dhulka dhigay buu kii kalena igu dilay.
Wejiga ku bararay. Ose kumaan ogeyn qofka structurekiisa ayaa laga fahmaa Cabdiqani inuu wax iska celin karo iyo inaan waxba iska celin karo. Taan waan ku hubay inaad wax iska celinayso. Labadii nin horta mid halkaasaad ku tuurtay, dabeedna way isugu kaa tageen.
Isugu kaa tageen.
Biyo kaa badan iyo gacmo kaa badaniba way ku hafiyaan baa layidhi.
Anu waxaan moodaya inaad adigu soo dirtay, laakiin iminkaan xaqiiqsaday inaad soo dirin.
Ma soo dirin, ma soo dirin. Bad aanu lahayn buu galay, dembi buu kaa galay, wax xun buu sameeyey. Aniga ayay noo taallaa, aniga ayay noo taallaa. Sidaan ka yeeli lahaa aniga ii taallaa, sidaan ka yeeli lahaa aniga ii taallaa.
Anoo meel iska fadhiyo, niman iskala sheekaysanayo ayuu ii yimi. Markaasuu yidhi, islaantaydii hore fur.
Bal baddaatay.
War islaantayda imikaanaa qaba, adigu waad ka tagtay soo maaha, waad haysan kari weyday soo maaha, imikaanaa haysta, mana furayo. Salfudeedkana ma yihi baan ku furina maayo, waanan jecelahay. Mar allaale markaa dhan waan jecelahay islaantayda buu kii kale igu booday. Jacaylka waa dadka xanaaqaya.
Bismillaahi.
Anigu laakiin saasaan kaaga laalaadaya. Haddii keliyaha laga soo saarayo caloosha, meel la kaaga tegi maayo, because adiga i xidho, adiga i fura, islaantaydii baa tay, waa ku jecelahay Farduusay. Anna waad ogahay inaad jeceshahay. I know, I know.
Waa sidaa.
Inaad jeceshahay waan ogahay.
Waa sidaa.
Laakiin khilaaf baa dhexdeena soo galay.
Waa sidaa, khilaaf weyn baa soo galay.
Kowdii khilaafkaasina wuu iska dhammaanaya amba waynu ku kala tegi sidii Ilaahay dhahdo. Laakiin aniga in gacan lay qaado oo niman iyo inan yaroo aad inantaada qabaa ii yimaadaan imika, marka horeba waxaan islahay Farduus calafkiina kala dhamaaday, iska sii daa baan islahay. Raggaa daraaddiid baan imika kugu haysanaya.
Bal Bal addoonkaasi xiisu geysatay dadkaa kala dhammaan lahaa hawlahooda, ila dadku waana kala baxaan.
Warqad iyo waxaan iska
Bal baduu galay dee, isagaa ka shallaynaya, isagaanay u taallaa, waana wax aan aniga waajibkeedu i saaran yahay nabarada maanta ya jirkaaga aan ka arko. Nin baa nin odhan kara heblaayo soo fur.
Heblaayo soo fur.
Waaba nacasba, saacaddaasaaban gebigisaba dabadda ku tuuraya. Ilaahay waxaan ku caafimaad baan ku rajaynaya adigana.
Gabadhaydii hore soo fur.
Bismillaahi raxmaan.
Muxuu kaaga tegay hadduu imika ku doonayo? Muxuu kaaga tegay? Midda kale, markaanu ku yaryaraysanay ee aanu kugu shushubannay ee aanu dhinac walba kaa dhignay ee aanu ku yaraysanaad qurux badatay buu iminku doonaya.
Soo doonaya iska tago.
Asma.
Haa.
De gebigeennuba waxaynu ka bixi weynay buug iyo buug u baynu saa u xambaarsanna iyo waxbaa la dhiganaya. Meel baynu tegaynaa caawa, waynu iska soo yar nafasinaa, meelahaasaynu iska tegaynaayo, meel baynu iska soo yar leersanaynaa oo iska soo sheekaysanaynaa. Dee magaalada ila dad waaweyn oo magaalo joogaynu naana kula ahayn.
Allah, aniguna maxay tahay, ma baxo inta badan kowdhe.
Wallah?
Wallahi ma baxo.
Way, maxaa
Ta kale dee hooyaa kulul.
Hooya kulul?
Haa, 9-ka wixii ka dambeeya kaabaday fadhidaa.
Hooyo, waaweyn qabowda.
Qof kaabaday fadhidaa, albaabkeedana way xidhanaysaa. 9-ka wixii ka kaabaday fadhidaa, wixii soo xarooda way xaraysaa, wixii kalena albaabkay ka xidhanaysaa.
Oo isma yaqaanin qofkii 9 ka dambeeya?
Qofkii 9-ka yaqaada gurigeeda ma soo galo.
Hooyadaa waa jeel markaasi.
Waa jeel, haa.
Haye.
Jeel lama adigu iyo.
Waa qof kulul, waa qof kulul. May, caawa waynu iska Waynu iska maxaan dhahdaa, ma waynu soo dheeraynaa dee, meedin yar la fadhi karin, wax yar kooda yar miyaan waqti siin karin?
Ya. Wallahi way igu adagtay, laakiin haddaan baaro 30 daqiiqo waan heli karaa.
Xaafadii waa xaggee?
Waa halka hore. Waxaa ka degantihiin?
Annagu magaaladu uma dhowin.
Maxaad ka degantihiin?
Uma dhowin, masalahaanu deganahayo. Meel laydhaa dee laydhaasaan isaga galaayo, waa in door la soo socda, waayo xaafadaha halkaasa aanu xaafadaha iyaga iska wada moogtahay, aan magaalada deganaynoo iska dad moogtahay inta badan iska maqan ma yihiin.
Gebigaba.
Haa.
Marka laydhayo.
Laydhaas iska fiyugan u baxna, fiyugan u baxna.
Kama soo degnaba.
Rag shidan baa tihi.
Marka hawl laga soo gasho magaalada baan nimaadnaa.
Anaga daba xaafadeero.
Waa nagu yartay magaaladu.
Sax.
Waa magaaladu waa fiis badan baa waa ma wanaagsana.
Adu dad talan dacaadtiin.
Haa.
Saa u fahmid.
May, saa maaha, saa maaha, laakiinse bacni waxaan ka hadlayaa waan iska maasha Allah dee waa iska waa wax walaahay waanan jeclaynba marka hore aanay jeclaynba.
Sax.
Qaali marka iminkan yaraynu iska sii fadhiisano xaggaynu tagnaada magaalada garanay.
Waxaan tegaynaa 30 daqiiqo iska sii fadhiisana hotel halkan cajiiba Carreedag la yidhaah.
Carreedag.
Ayaan tegaynaa, haa.
Halkan ka laabta markaa. Tanaan ka laabanaya dee saasay la tahay.
Haa, waa saxan tahay.
Carreedag oo meel iska soo maaha bilaa buuq ahoo bilaa rabash.
Aad aad aad, waa meel shidan, waad ka heli kolley.
Soo maaha?
Aad. Carre Edeg baa la dhahaa hotelka.
Carreedag.
Haa.
Waa sax weeye. Halkana
Haa, halkan.
Oo Asma waxaad gebigaa gubaa. Magaalada si wacan baad u taqaanaa godkii gashoba. Ishu meel habiyo xitaa bilaa. Yaa.
Aad. Hore uma dhiman?
Anigu miyaan tegayba meelba. Soo fadhiisi.
Halka soo fadhiiso.
Hore uma imano. Buuqa markayga horeba waa necbay moogta. Meelaha sidan oo kale iska bilaa dadkaa baan jecelahay.
Sax.
Aan dadku is eegeegay. Indhaha badan baa neceba. Indhuhu hadday afar ka bataan ma hagaagsana. Ya weligaa.
Wasiirtayba.
Soo ma ogid?
Aad.
Qaar baa ku xamanaya kuna eegaagsa wada socdaan wadaad taas markaa intee heblaayahay manu hebilayn waxaasoo kale waa qalad iyo qalad. Waa dadkan waa mashquul ku mashquul meedhan weeyaan, ku mashquul meedhan. Marka meelaha lagu mashquulayn sidan oo kale walaa qof halaysaata.
Aad, aad.
Anu qofka waan eegaa. Waxaan aqaanaa wax Ingiriisida lagu yaqaan halkaa weli Ingiriisida ma gaadhin. Waxaan lagu yidhaahdo dadka lagu baaro. Qofka inaad ku jirto aad moodayso oo kalaana sibaad u yar daaleyshiyo waa daal badan baa jira meesha buuq iyo waxbaa oo.
Runaada imtixaanadii kooxna inagu soo dhow. Sabtana imtixaankii la qaaday soo ma ogid?
Sabta dhowba?
Sabta haa. Haba kama harin. Waddan bay naga xiga.
Waddan bay naga xiga. Markaa waxbaad akhridaa inta badan.
Haa.
Akhriska kugu badan.
Aad.
Habeenkii.
Aad. Waa imtixaanadii bay nagu soo dhow soo maha.
Sabta anigu waa walaal cali waa walaal noo dhig. Waa soo dheereeyay.
Waa soo dheereeyay shaqadiisa.
Masha Allah. Hayo walaal adaa mudan. Xitaa hudheelkan waa degdeg hawshiisu.
Waa degdeg.
Ya.
Aad aad.
Dee soo dhow soo dhow soo dhow. Anaa marti ahaa adigu has martiyeyn. Qofka hadba qofka meesha keena ayaa ma ogtahay marti ahoo.
Aad.
Hadda anigu joog saa waxuma aqriyo.
Wala.
Habeenkii intaan gurigu tago ayaa buugta halkaa ku tuuraa inta laba jeer ama saddex jeer oo dee waxa iska akhriyo anigu xaafadaydaaba iska wada akhrisoho.
Ma dhakaadkaasa markaa wixii baa?
Haa, anugu dhakadan ka haya waayo aniga waxa qasbaya ma taqaanaa. Waxaa keenaya waxaan u baahanaya anigu intensive course gaaban oo 6 months ah ayaan u baahanaa. Waayo dee fiisa iyo waxba ii soo socdo lay wadwadaa moogta hawshaasaa lay wadaa.
Waxaa ka tegaysaa?
Waxaan tegayaa Islaam bay kaxaynaysa eedadayahoo ifahantay si wacan ifahantay.
Sidee?
Oo aragtay inaanay meeshan waddankaygii ahay. Anigu ma haddii dadkii dal dhulkan miyi marmar baan isaa meeshan inuu diyaarad baa kugula jabtay. Gebigeediba ma aha anigu imika inaan madow ahay soo ma aragtid.
Haa.
Dee maa madoobaan jirin hooyaday Yuusuf Caddi ay odhan jirtay markaan yaraa. Waa qorraxda iyo cimilada kalimadka sababaya moogta keenaya. Markaa islaan eedadii Canada joogta ayaa ii wado markaa 6da bilood baa la doonaya inaan ku soo ko.
Canada?
Haa. Miyaa Canada cidida ka joogtaa?
Cidinig ma joogto, muhiimadda waa inaan anigu tago weeyaan.
Soo maaha. Insha Allah, insha Allah. Ma jeceshahay?
Maxaan u jeclaa qof dhoof nacab baa jira.
Waan tegaya anigoo markaa 6daa bilood waxa waa sababta markaa Ingiriistan aan anigu moogtahay kooraskan aan u qaatay moogta. Marka waa dee hadhow ma garanaysaa wixii waxyaabihii lagu weydiinayay.
Oo adiga muhiimadaadu waa inaad maad baranay inaad ku tagtaad.
Aniga dhoofka iga galay oo anugu xilligan wax daa waxbarasho geli lahaa. Na dhoofka iga galay oo gebigayguba waxaan doonayaa inaan intaas soo deetana hadhow markaa sidaa su'aalaha uga jawaabo xaggabaad ka timi waxaan dee la isweydiinayo. Aan markiiba deetana xagga hore ka qaato moogtahay.
Oo warnina si fiican baa tibarhana ilaawinun markaad xaggaa tagto.
Ma adiga kuma ilaawdo waxaa tahay biriishkii quraxa ee markii ugu horreysay caawimada ii geystay isku xidhay Canada to Hargeysa.
Hargeysa private-kii.
Haa, isku xidhay baa tahay. Moogtahay markaa lawshiye ma jiraan si wacan baan oo dadka badan ee xidhiidh ii report garaysan inaan xidhin doono ayaad kow ka tahay. Wallahi baalkan waa bahal caqiiba leh. Maasha Allah. Maasha Allah.
Ya. Waxaan oo dhan haddii la isla helo. Maasha Allah, adiguna dee you are beautiful baa tahay.
War Yuusuf, maaniga waad igu keenta.
May, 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 aboodin, aboodin. May de macluum man waxaan ma practice ahayn. Practice-kii baan wadaa haddii Ingiriisi.
Ma ilaa iyo practice marka soo qaadatay?
Ha, practice de wuxuu waa intan wuxuu gebigeedu waa markaad cunayso inaad sheegto, waa inaad ma garanaysaa xaquuqda aan Ingiriisi ku sheegay. Waa runta, waa runtay. Waa quruxda runta.
Ila ninkeeda u socdaa.
Idinkeeda socdaa, maasha Allah.
Waan wayaa waxaas inanka maxaa qaatay?
May, may.
Soo ka kugu keenay.
May dee, laakiin kana qudheedu waa wax weyn kuma jabna, laakiin se waanayba ahaynba iminka waanayba ahaynoo. May, may, qof aniga waa qadarin badan baad iga mudan tahay, ma ogtahay? Aniga waa maxay? Kowdhe. Marka maxaa tihi imtixaanka waa sabti.
Sabtida.
Waa ku qururuxeen ade.
Aad.
Yeah.
Anigu waxa waan akhriyaa ku qurxin, adigu maxaad isla haysaa?
Ma anigu?
Oo ma akhriyo adiga nidhiya.
Anigu waxaan dee anigu bariis inaan ku cuno u baran maaye. Waxaan u baranaya inaan dhoofkaasun ku tagee.
Dee dhoof laftirkiisa bariis maaha.
Waa run. Waa run, laakiinse bariis dibaddaa baan dee un iga galay. Niyo yaa Ilaaha yaqaana. Waa islaan eedadeeyo.
Ka qabada dhowr mar baad ku jartay.
May, waa eedaday, waa eedadeeyo. Waa eedadeeyo, waa islaan iska qurba jooga, way baqdaa, way baqdaa. Waa yare, waxay leedahay in yaroo baqdinaho. Waxay is leedahay xaguu anay marmar ii baqdaa, mar iyadaa baqaysa, waxay is leedahay xaguu xilligan kuma iska sii soconnaa.
Dee waad ka qaban Waad qancin lahayd.
Mayo, caadi caadiya markaan u tagan sheegaya oranaya waa eedeed. Aan adna ku sii qaaday islaantii waa tan soo wareerisay. Berri aynu isu nimaadno si wacan wax wada akhrisan labaatan sabtida imtixaankiina saaran yahay.
Waa laakiin Nimcaan berri soo raacsan ballansanayn be.
Nimca saaxiibada?
Haa.
Ma iska joogto dad doonto waxay anigu malsooniga kugu weyn indha afar ka badan weligaa. Weligaa indhuhu hadday afar ka bataan. Inta afarta ka badan waaba shaydaan ka soo shaneeya. Isha shaydaankaa soo shaneeysa. Ma iska caadi inagu ma iska akhrisan. Aniga qudheedu waa yara xishooda haddii habluhu igu bataan moogta. Marka akhriska Ingiriis fahanka iga yaraanaya. Ina mari, ina mari. Xilli dambe.
Haa, anu laftirkayga waan daafay xilligan weli guriga kamaan maqnaa sagaalkii wey.
Soo maaha?
Aad haa, imka islaanta guriga hortiisa.
Waa xun baan akhriisanaya la yidhaahdaa.
Soo maaha?
Haa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fududahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.